Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad soo daawateen qaybtii saddexaad ee aan uga hadlaynay ee sooyaalka Sheekh Ciise. Weli sooyaalkii iyo taariikhihii Ciise iyo sidoo kale xeerarka kala duwan ee la sameeyey oo weli muran badan uu ka jiro ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inta aan ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan inaad halkan kaga bagataan, inagoo buugga Xeer Ciise dhammaan waxa ku jira rabnaa inaan idila wadaagno. Qaybtan afraad waxay ka bilaaban doontaa amaba ay ciwaankeedu tahay baahidii keentay dejinta xeerka. Wax walba oo xeera ama wax walba oo la dhiganaya waxaa keena baahi, taas oo ugu dambeyntii Xeer Ciise la sheegay in ay samaysteen buug ama xeer iyagu. Aqoon-yahanada reerku waxa ay rumaysan yihiin in dejinta xeerka ay laba qodob hormuud ay u ahaayeen. Labadaas qodob unbaa halkan ku falanqeyn doonaa, waxayna kala yihiin sababta ama ujeeddada xeerka loo sameeyey: burburkii dowladdii Islaamka ee ka jirtay dalka Soomaaliyeed; labo, tala sheegasho reer dhexdiisa ah. Waana labada qodob ee loo ogolaaday in loo sameeyo dejinta xeerka. Taariikhda ayaa si cad u sheegaysa in sanadkii 1402-dii ee hijriyada la burburiyey boqortooyadii Ifaat. Jabkii boqortooyada ku dhacdayna waxa uu sababay barakac ku habsaday dadkii deegaanka oo ay ka mid ahaayeen dadka Ciisaha. Sida la sheegay, dadkii deganaa oo ku noolaa waxa ay u barakaceen oo ay u hayaameen Xiis iyo Maydh oo hadda juquraafi ahaan ku beegan bariga Saylac. Bulshadii barakacayaashu xilligaasi ku dhacay baqa keliya uma aadin goobta oo ay sheegeen, balse waxaa jiray xeelad loogu talagalay in la isaga caabiyo cadowgii gardarrada lahaa ee duulaanka ku burburiyey ee taliskii ay beeluhu ku hoos noolaayeen. Muddo markii ay ama ay ku noolaayeen Xiis iyo sidoo kale Maydh, waxaa la go'aansaday in si rogaal celina loo hayaamo ama loogu hayaamo, iyada oo lagu jiro hayaankii, gaar ahaan markii la maray Almiis oo iyaduna ah buur magac dheer oo caan ah oo deegaanka ayaa waxaa goobta la kulmay nin boqor ahaa oo la oran jiray Dalaykorma oo isagu xilligaa hogaaminayay dadkii cawaanka ahaa ee aniyada la oran jiray. Dalaykorma waxay si aada uga caraysiisay muuqaalkii uu ka arkay dadkii goobta soo degay, waayo dadka waxaa ka muuqday labis anshax kala duwan laguna yaqaano cawaanka ama cawaanta agagaarka buurta Almis. Waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aada u weyn oo sababay dhimasho badan, dagaalkaas oo sida la hubo lagu dilay hogaamiyihii Dalaykorme, islamarkaana lagu jabiyey butooyinkii ciidamada ahaa. Markaas oo dagaal lala galay, waxaana la jiray erayo halkaas oo isugu jira amaba isugu jiri kara afgarad iyo sidoo kale dhiirigelin. Ereyadii goobta dagaalka loo adeegsanayana waxaa ka mid ahaa: hooy wayka, haddana wayka, hidda wayka, hooy wayka, ridda weeye, hooy diidda Dalaykoroma, waxaan diidnaba diidna dalakoomaba, walwaleeyow hoog, war ma beenaa laga waasho, ridda weeye. Waa qayb ka mid ah wixii laga tiriyey dagaalkaasi. Ereyadani waxay muujinayaan siyaabihii loogu dhiiranaa dagaalka, dhuumaalaysi la'aanta, halganka iyo diidmada ee baaxadda lahayd ee looga hortagay taliskii cawaanta ahaa. Dagaalkaas waxaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Daylakrome, waxaana ka dambeeyey dagaalkii labaad ee lagu dilay Alebore oo isaguna raad weyn ku leh xumaantii laga dhexlay taliskii cawaanta ahaa ee kusoo duulay carro uunan lahayn ama dhul aanu lahayn. Dagaalkaas dhex maray gaalkii Aaleboore iyo reerkii Ciisuhu waxa uu dhacay wax yar kadib burburkii dowladdii Cadal 16-kii oo ku beegnayd qiyaas ahaan 1577-dii. Sida la sheegay, dagaalkaas oo aada iyo aada loogu hoobtay waxa uu ka dhacay meesha la yidhaah Dhiigga Dhammaa oo aan ka fogeyn magaalada Saylac. Goobtana waxaa lagu tirtiray ama lagu tiriyey maansooyin caan ah oo hadda loo adeegsado suugaanta, gaar ahaan ee ciyaarta loo yaqaano wilwilaha. Ereyga badhaadhe.
Mararka qaarkood waxaa loo beddelaa Badhaadhe, waana gabadhii uu Cali u dhisay Alaale Boore, kaas oo dabadeedna ku yidhi wiil aan ugu sadaqeeyo carooska gabadha keen. Qodobka ku saabsan burburka dowladda Islaamka iyo gumaysihii Galaawiga ahaa ayaa ujeeddada koowaad ee sababta u ahayd dejinta iyo sidoo kale hindisaha xeerkan. Kadib iyo dhimashadii Imaam Axmed Gurey, dhulkii waxaa soo galay nidaamkii Galaawiga ahaa ee lo'leyda ahaa, kuwaas oo ka yimid soodinta u dhexeysa Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania, kuna soo horeeyey gobolka hadda loo yaqaano Sidaamo oo ka mid ah dalka Etoobiya. Galaawiga oo dhulka rasmiga ah u qabsaday 1553dii ilaa 1563dii ayaa burburiyey salaadiintii Cadal ee caasimadda u ahayd Harar 1577dii. Burburkaasi waxa uu sababay qax barakac ballaaran, kaas oo keensaday in maamulkii Xarlade iyo sidoo kale saldanadii Carabta ay ku tiirsanaan jirtay deegaanka ama deegaan weynihii Saylac ilaa ay Hawaash uu burburo. Reerka Ciisaha oo xilligaasi deganaa Awdal ilaa xeebta Saylac oo hoos imaan jirtay salaadiintii caasimadda u ahayd Harar ayaa ka mid ahaa dadkii sida gaarka u burburiyey saameynta xooggan oo uu yeeshay. Alaale Boore ama Aale Boore ninka lagu magacaabi jiray oo ahaa boqorkii Galaawiga ahaa ee burburiyey salaadiintii Harar lana wareegay maamulkii geyiga, ayuu reerkii Ciisuhu la galay dagaal iyo duulaano culculus si uu ugu xoroobo taliska amaba taliskiisa. Dagaalada natiijooyinkoodu waxay noqdeen in Aalaboore la dilo, halkaasna lagu soo afjaro hirdankii u dhexeeyey xaq u dirirka iyo damacii Waale ee taliskii Aalaboore. Ciise wuxuu ku guuleystay in labadaasi nin oo hogaamiyaha ee waaweynaa uu ku dilo dagaalada. Waxaa ilaa ay hadda halkan aan rabnaa inaan ka cadeyno laba arrimood oo la xidhiidha arrimaha taariikhda oo aan had iyo jeer isweydiino waxa ka ama waxa ay ka qaldan yihiin iyo waxa ay ku saxan yihiin, innaga oo dad badan ee ku tuhunsan inaanu si hufan iyagu u dhigin marka ay ka warramayaan arrinta. Laakiin buuggan Xeer Ciise waxa kuu iftiimin doonaa wax walba oo la xiriira Ciisaha iyo sidoo kale dagaaladii ay galeen iyo sababta keentay in xeerkan la dejiyo. Magaca Aalaboore waa magac ee martabadeed loo bixiyo ninka darajada ilaahnimo gaaro, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin qolada cawaanta ee Galaawiga. Waa martabad weyn oo cidda mutaysata martabada gow amaba gawte. Waa marka aynu ku hadlayno fikirkii cawaanka ee xilligaasi jiray. Fikradihii xilligaasi jiray ee la xiriiray darajooyinka iyo sidoo kale martabada cidda lagu maamuuso waxaa ka mid ahaa magaca Waaq, oo isaguna loola jeedo ilaaha u weyn ee leh xukunka u sarreeya. Waana waxyaabihii ay isticmaali jireen Galaawiga iyagu joogay dhulka Soomaalida. Tan labaad, gumaysigii sidoo kale burburkii waxaa ka dhashay ismaandhaaf iyo sidoo kale itaal sheegaso, taas oo reerka dhexdiisa ah. Waana qodobka labaad ee sababta in xeerkan la dejiyo. Waa hubaal oo shaki aanu ku jirin in xilli walba la arki karo khilaaf iyo sidoo kale ismaandhaafyo dhex mara bulsho ku nool deegaan qura oo aan ku kala fogeyn abtirsiinyo iyo ehelnimo, iyada oo aan laga fogaan karin sheegashada laandheeranimada iyo sidoo kale khilaafyada abtirsiinada. Waxaa la ogaaday oo la arkay in Ciisuhu dhexdiisa ay ka jirto waxyaabaha la yidhaahdo gargaashaan barkan, oo had iyo jeeraalaba lala xiriiriyo cadaadiska lagula dhaqmo reeraha laga tirada badan yahay. Jiritaanka arrinkaasi waxay maragmadoonto u tahay abtirsiinada mala awaalka ah ee odhanaysa Ciisuhu wuxuu ka tafirmay bus iyo buuryo, ama ereyada sheegaya saddexda Ciise iyo saddexda soo raac. Haddaba dadkii indheergaradka ahaa ayaa iyagu saadaaliyey waagaa in loo baahan yahay wax adkeeya isku xirka iyo sidoo kale midnimada bulshada, oo loogu talagalay in dadka si siman Iyagu xeerka loo ay u noqdaan amaba in si siman iyagu loo xukumo. Qaybtii afaraad, saaxiibada qiimaha badan, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa, innagoo qaybta shanaadna isla aadi doonaa xoojinta sinaanta iyo sidoo kale sababta keentay buuggan Xeer Ciise in la dejiyo.